Wixii lagu soo tashaday waxay ahayd, waxaa ka mid ahaa in marata aan aragno guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aan aragno, iyo dad kaloo yani xafiis kaloo muhiima sida oo international community-ga oo qaarna ka dhiman yihiin. Haddii Alla ku roon yahay, waxaan u baahannahay, waxaan maanta ka hadlayna waxay ahayd in baan guddoomiyahan u sheegnay heshiiskii asaga iyo madaxweynaha ay garwadeen ka ahaayeen Baydhabo ee 4-tii Febraayo la gaaray, in sidii tabtii iyo farsamadii lagu fulin lahaa ayaan u sheegnay. Marka ayaan ugu tagnay, ayay maanta ka mid ahayd arrimahan asagaan ugu tagnay. Meel fiican waa isla soo dhignay, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa in bisha 5-teeda Oktoobar aan aadno Baydhabo, la aado sidii loo bilaabi lahaa fulintii heshiiskii oo November 1-deeda in la bilaabo ilaa December la dhiso barlamaankii, madaxweynena la doorto haddii Alla ku roon yahay bisha Janaayo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.